Galmudug warankii yaan bay ka tumatay, maanta waa caddahay daliisheedii. Wax ka soo baxa dalkeenna oo annagu aan beeranayno oo aan haysanno inaan dabadda laga keenin, laga hor istaaga bulshada. Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka. Wasiir iyo dhammaan wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wafdiga la taliyaasha sare ka mid ahaayeen oo hogaaminaysay, waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshiyihiinna Galmudug. Weliba aada usoo doorateen statekii ugu horreeyey oo aad ka bilowdeen shaqadan wadatashiga iyo ukuurgalka xaaladaha beeraha iyo baahiyaha jira. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, idinna soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda beeraha dowladda Galmudug qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdiga wasiirku hogaaminaya u samayseen. Adigana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Sidoo kale iskaashatooyinka siday soo saarkoodii usoo bandhigeen, uga soo qayb galeen wadatashiga iyo kulanka, qaabka wanaagsan oo runtii aadka u sarreeya iyo uheelanaanta wax soo saarka ka muuqda, waa idinku bogaadinaynaa, waan idiin mahad celinaynaa. Iskaashatooyinka reer Galmudug waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Galmudug warankii yaan bay ka tumatay, maanta waa caddahay daliisheedii. Mar kale wasiir, waxaan idinku ammaanayaa shirkan wadatashiga iyo sida loogu kuurgalay ama loo darsay baahiyihii jiray, loo ogaaday. Aada iyo aad baan idinkugu ammaanayaa. Waxaan idin leeyahay halkaas runtii inaad iskaashatooyinkii reer Galmudug la kulanteen qaybahoodii kala duwanaa, lana ogaaday sida dhabta ah ee ay wax u soo saaraan iyo baahiyaha jira. Ayadana shirarkii iyo kulamadii aad baan idinkugu ammaanayaa. Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka, aad iyo aad baynaan runtii taa u danaynaysaa uguna howlan tahay. Waxaanan rajaynaynaa maanta inta ay tahay iskaashatadu, iskaashatooyinku beeraleyda inay waktiyada soo socdaa in badanna ka badan doonaan kana horumarsanaan doonaan. Dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aada iyo aada ugu howlan tahay oo ugu jira kaalinta koowaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyaddeeda. Dadka reer Galmudug iyaguna waxay u heelan yihiin tacbashada iyo wax soo saarka. Runtii sida la xusay, waxaan rajaynaynaa in la dhisi doono iskaashatooyinka, maadaama ay sidaa ugu diyaarsan yihiin wax soo saarkii, in la dhisi doono, loona dhisi doono qaab waafaqsan wixii ay helaan ama kaalmada ay helaan inay si saxa gacantii loo idmaday ugu dhacdo, u gaarto. Marka qaabkaas in loo dhiso, wasaaradda wixii ka dhiman waxaan leenahay kala qaybgala oo dhisa, oo iyagu ha is maamuleen, wasaaradduna ha ka gudato waajibaabkeedii iyo dhismaha inta uga aadan. Taasna waxaan rajaynayaa haddii wax ka dhiman yihiin dhismaha iskaashatooyinka, waktiga dambe in loo imaan doono iyagoo dhisan, matalaadooda iyo maamulkooduna saxan yahay haddii laa yihahdo. Taasna waxaan leenahay si buuxda ha loo dhiso oo haloo horumariyo insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin Galmudug inaysan ahayn dhul beereed ama wax soo saar lahayn. Fakerkaasi sax maaha. Maanta waa lasoo bandhigay, weliba si deg dega iyadoo ah lasoo bandhigay. Dhammaan halkaas qudaarta maanta lagu soo bandhigay waxaa soo saartay ka soo baxaa Galmudug. Galmudugna waa dhul beereed leh caro iyo dhul ku wanaagsan tacbashada iyo wax soo saarka. Mana jirto halkaa hadda wax aan oolin oo ka soo baxa beer oo aan Galmudug ka soo baxeen ma jiraan. Keliya waxay kaloo leedahay biyo mareenno iyo roobka looga faaidaysan karo, biyaha la qaban karo.
Oo beerashadii loo isticmaali karo, oo xoolihii loo isticmaali karo, oo baahiyaha biyaha o dhan loo isticmaali karo. Sidoo kale qaabkan hadda ceelasha in wax lagu waraabiyo ah, isaguna hadda wuxuu noqday mid ka bilaaban oon rajeynaya. Ceelashana waa lasoo dhinacooda awal baahida oon waxaa loo isticmaali jiray xoolaha iyo dadkee, hadda dee tacbashadana qayb bay ka noqon doonaan hadii la yidhahdo. Marka Galmudug waa dhul sidaas ah oo beer tacbashada iyo beeraha ku fiican oo ku habboon. Waxaanan rabnaa haddii laa yidhaahdo baahiyaha bulshadeenna si inaysan ku xiraan wax dibad laga keeno ama baahi gacantooda ay uga bixi waayaan. Waxaan rabnaa inay baahida dalkooda dadkeena uga baxaan haddii la yidhahdo, maadaama wax walba ay ka baxayaan. Taasna aan iska kaashanno oo isugu tagno oo aan la soo baxno dhulkeenna waxa ka soo baxaya. Marka fakarka dad badan ay reer Galmudug ka aaminsan yihiin, waxaan leenahay kaasi waa kii xifaalada, kii dhabta ahaa maaha. Kii xifaalada halkaa looga gudbo. Wasiir, labada wasaaradood ama labada heer wasaaradood ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaan, iyadoo maanta la wada joogo, waxaan runtii rabaa inaan faro in wax laga qabto baahiyaha ay qabaan beeraleyda iyo iskaashatooyinka reer Galmudug. Guud ahaan Soomaaliya wax laga qabto, gaar ahaan hadda maanta Galmudug aan joognaaye in wax laga qabto, laga caawiyo baahiyihii ay halkan uga hadleen dhammaan iyo kuwii aada shirkiinnii iyo wadatashigiinnii ku ogaateen in wax laga qabto. Waxay u baahan yihiin qalab oo qalabkii beeraha lagu isticmaalayey, waxay u baahan yihiin kii lagu bacriminayey iyo dhammaan agabka beeraha o dhan. Waxaan leenahay iyadoo la kaashanayo dhinacyada iyo qaybaha kale ee gacan ka geysta in laga caawiyo oo baahiyahaas laga jawaabo ayaan idiin rajeynaya hadii la yihahdo. Saaxiibada beesha caalamka waxaan si gaara ugu baaqayaa in la dedejiyo mashaariicda muddada jiitanka ama gaabiska ku jiro ee xaggiina jirta. Iyagana waxaan leenahay ha la dedejiyo oo waktiga dheer ee meeshaas ku dhumaya ha laga daayo, si dhaqso looga faa'iidaysto in la dedejiyaan idinkana idinka dalbanaynaa oo rabnaa in hawshaas, wasiir, laga shaqeeyo oo laga howlgalo. Waxaan ognahay mashaariicda qaarkood inay muddo ku jiraan, muddo inay ku jiraan hakad ku jiraan oo pipelineka ku jiraan oo aynan taana garanayn sababta kalifi karta in sidaas wax u dhacaan. Taasna sidaasaan dardaarmaynaa oo aan weliba aad iyo aad u adkeynaynaa. Waxaan leenahay mar kale, wasiir, adiga iyo wafdigaaga iyo dhammaan wasaaradaha beeraha, shirkan iyo qodobadii looga hadlay iyo ahmiyadda ay leeyihiin ku socda. Beeraha maantay baahi Soomaaliya wax uga baahi badan tahay ma jirto. Annagoo haysanaa dhulkaas wax waliba ay ka baxayaan oo sidaas tacabkii iyo beerashadii ugu fiican, haddana in ka mid ah in dhaqaalo badan lagu keeno, dibadda laga keeno, taas waxaan leenahay runtii nooma qalanto, saxna maaha. Sidoo kale, wasiir, waxaan ka dardaarmaynaa wax ka soo baxa dalkeenna oo annagu aan beeranayno oo aan haysanno inaan dibadda laga keenin, laga hor istaago bulshada. Markay beeraleydii wax tacbadaan oo ay u soo baxdo xusaabkoodii, haddii isla noocii loo keeno, macnaheedu waxa weeye mar dambe ha beerin, waa mar kale ha samayn weeyaan. Marka taasna in la aqbalo ma ahan. Markii sahan la sameeyo, wax soo saarkaasi inuu ku filan yahay dadka ama baahida uu ka jawaabi karo la xaqiijiyo, waa in laga joojiyo in la keeno. Hadday tahay gargaar iyo haddii ay tahay mid si kale lagu keenayaba, in la yidhaahdo maaragtay lama keenayo. Wixii kale oo baahiya oo dalka ka jira markaa dee waa la fasixi karaa, waa la dhihi karaa ma ama ma kuma filla ama noocaani hadda sanadkan dalka kuma badna, laakiin isla wixii la beertay in lagu soo beego waxay noqonaysaa qayb ka mida cuuryaaminta iyo niyad jebinta beeraleyda iyo iskaashatooyinkeenna. Taasna aad iyo aad baan u daarmaynaa. Waxaan mar kale, wasiir, adiga iyo wafdigaaga, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kaleba ku ammaanaynaa Ku bogaadinaynaa imaanshihiina Galmudug iyo hawshii wanaagsaneeda qabsoontay. Waxaan leenahay waxaa noo ballana insha Allahu horumar, barwaaqo iyo baraare iyo waddankeenna oon waa nagu filan yahay, innagoo iska wada saarna cadowga argagixisada ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.